Waan islaamayaa bulshooyinta ku xidhan social mediahayga meel kastoo joogtaa, nabad ahaada. Marka xiga, hambalyaan dirayaa. Waxaanan u hambalyeynayaa walaalaha Soomaaliyeed oo ku midoobay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. 1001 jeer hambalyo. Madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha qaranku way ku mahadsan yihiin sidaa u ilaaliyeen mid ahaanshaha dalkeena iyo dadkeena, waana tii u dhaarteen. Go-aankii ugu saxsanaa yani is odhan karo way qaateen uguna adkaa wuxuu noqday dhisitaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waana ku mahadsan yihiin, baal dahabay noogu qoran yihiin. Reer Waqooyi mabda ahaan kuma wada joogin, maab ahaan buu ku wada joogay. Markaan idin leeyahay mabda ahaan kuma wada joogin, lagama wada sinayn maamulkan ama systemkan ah goosatada ama inuu dalku laba noqdo. Reer Waqooyi kuma wada sinayn, iskuma wada raacsanayn. Hadduuse isku raacsanaan lahaa, 30 sano kahor baa kala calaf qaadi lahaa oo dalku laba noqon lahaa. Balse saa idin sheegay, maab ahaan baa lagu wada joogay, maabkiina maanta lagu kala calaf qaaday. Inuu dalku laba noqdo in yaroo gaaraa ku tawaawici jirtay oo tabasho raacsan jirtay. Warintiina waxaan leeyahay laisku sii habsaami maayo. Inta soo hadhay, inta tagtayna waxa weeyaan waxaan leeyahay hambalyo. Taladiina iyo tayadiina iyo tamartiinaba Ilaahay ha mideeyo. Dalku waa mid. Kalin qaaday midnimadii nafadii la kabiyo, kor loo qaad cawaalo kursi dowlade hananay, kor loo qaad cawaalo kursi dowlad hananay. Waa islaamayaa, waan islaamayaa bulshooyinta ku xidhan social mediahayga meel kastoo joogtaa, nabad ahaada. Marka xiga, hambalyaan dirayaa. Waxaanan u hambalyeynayaa walaalaha Soomaaliyeed oo ku midoobay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. 1001 jeer hambalyo. Madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha qaranku way ku mahadsan yihiin sidaa u ilaaliyeen mid ahaanshaha dalkeena iyo dadkeena, waana tii u dhaarteen. Go-aankii ugu saxsanaa yani is odhan karo way qaateen uguna adkaa wuxuu noqday dhisitaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waana ku mahadsan yihiin, baal dahabay noogu qoran yihiin. Reer Waqooyi mabda ahaan kuma wada joogin, maab ahaan buu ku wada joogay. Markaan idin leeyahay mabda ahaan kuma wada joogin, lagama wada sinayn maamulkan ama systemkan ah goosatada ama inuu dalku laba noqdo. Reer Waqooyi kuma wada sinayn, iskuma wada raacsanayn. Hadduuse isku raacsanaan lahaa, 30 sano kahor baa kala calaf qaadi lahaa oo dalku laba noqon lahaa. Balse saa idin sheegay, maab ahaan baa lagu wada joogay, maabkiina maanta lagu kala calaf qaaday. Inuu dalku laba noqdo in yaroo gaaraa ku tawaawici jirtay oo tabasho raacsan jirtay. Warintiina waxaan leeyahay laisku sii habsaami maayo. Inta soo hadhay, inta tagtayna waxa weeyaan waxaan leeyahay hambalyo. Taladiina iyo tayadiina iyo tamartiinaba Ilaahay ha mideeyo. Dalku waa mid. Kalin qaaday midnimadii nafadii la kabiyo, kor loo qaad cawaalo kursi dowlade hananay, kor loo qaad cawaalo kursi dowlad hananay. Waa islaamaya.